Kan oo ka dhacay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa waxaa soo agaasimay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Faarax, waxaana goobjoog ka ahaa duqa degmada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda awqaafta ee diinta. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loogu wacyigelin lahaa bulshaweynta gobolka Sool inay ka qayb qaataan ololaha lagu tallaalayo caruurta gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Faarax.
Gelin ama waa dhiirigelin ama waa xasuusin aanu xasuusinayno dhammaan bulshada ku nool Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Sool, in aynu u baahannahay in dadkii la ogeysiiyo inay tallaashaan caruurta ka yar 5ta sano, lagana tallaalo xanuunka halista ee la yidhaahdo dabaysha, xanuunkaasoo hadeer dhowaan laga helay degmada Adhi Caddeeye. Runtii waxaanu ku dhiirigelinaynaa oo aanu ogeysiinaynaa oo aanu gaadhsiinaynaa dhammaan waalidiinta caruurta haysta 5ta sano ka yar inay tallaashaan caruurta. Sidoo kale tallaalkaasi wuxuu bilaabanayaa taariikhdu markay tahay 7da bisha ayuu ka bilaabanayaa gobolka Sool.
Gobolka Sool in laga hortago xanuunka dabaysha. Xanuunka dabaysha waxaa laga helay ilmo yar hadda oo ku nool degmada la yidhahdo Adhi Caddeeye, qaybta qaxootiga IDPS-ka. Ilmaha saxaradiisi baa la qaaday. Saxarada laguma baadho dhulkeena, laguma baadho, dibaddaa lagu baadhaa. Laba meelood baa la isu mariyey. Labadaa meelood waxaa la xaqiijiyey ilmaha yar in laga helay xanuunkii nooc kamida dabaysha, nooc kamid ah, isla markaana la qaado tallaal degdega oo lagaga hortagayo jeermiska noocaas ee ilmaha yar, viruska noocaas ilmaha yar haleelay, si uusan u haleyn carruurta kale. Had iyo jeerna waxaa lagu yaqaanaa viruska dabaysha in ilma hal cunug markuu ku dhaco ama ilmo uu ku dhaco 200 oo carruur uu marayo saf ah. Run ahaantii wax 200 oo carruur hal mar wada marayaana dhibkiisu ma yara. Walba tallaalka waa la qaban jiray runtii, laakiin hadda wuxuu kaga duwan yahay xanuunka ilmaha yar laga helay suusan usii fidin oo gaadhin carruurta caafimaadka qabta, in marka halkaa lagu xakameeyo baa shirkan ku saabsan yahay oo la isugu yimid, xooggana la saaro. Marka haddaan waalidku nala shaqeyn oo waalidiintu aanay hawsha wax ka qaban oo ogaan ilmahooda dhibaatada ku iman karta, wax la qaban kara ma leh. Haddaan macalimiinta malcaamadaha joogta iyo macalimiinta joogta xanaanooyinka carruurta lagu hayo iyaga laftooda aanay dareemin, carruur caafimaad qabtay waxbaraan heli maayaan.
Tallaalkani uu tallaal ka duwan tallaalkii uu yahay, maadaama xanuunkii uu ku jira gobolkeenna marka la eego gobolka Sool. Marka waxaan wacyigelin siinaynaa ballaaran oo weliba xoogan aan siinaynaa, haddii ay dowladda tahay, haddii shaqaalaha caafimaadka tahay, cid kastoo hawshan mas-uuliga ah jirto. Laakiin hooyo iyo aabba waxaa lagu soo celin karaa keliya labadaa dhibcood ood ilmahaaga siisid. Marka hooyo kasta iyo aaba kasta waxaan leenahay, kii diidi jiray iyo kii yeeli jirayow, xanuunkii gobolka wuu ku jiraa. Xanuunkana waxaa u taqaanaa inta badan dadkan waxay ku baraarugsan yihiin xanuunka daacuunka la yidhaahdo. Marka magaalo laga helo waa laga baqaa, waxaana looga baqaa masaafo dheer ayuu u boodaa xanuunkana, kii unbuu la mid yahay sababta hal
Xanuun khatara waa xanuun si dheereysa ku fada oo xoog u dheereeya. Marka waxaan waalidiinta ugu baaqayaa, dadka carruuraha dhale, waalidiinta, hadday tahay macallimiinta malcaamadaha, hadday tahay macallimiinta xanaanooyinka, in carruurtaa la tallaalo si
Toddobadeeda uu bilaabmayo, waktigana uu jaaniskeeda uu fudud yahay, bishii Rabadaanana soo gashay, waktiga oo bisha toddobadeeda uu bilaabmayo waxyaala.
Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa kala wareegay deeq daawo ah taasoo ay ugu yaboohday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Goobtan aynu maanta joogno, waxaynu halkan aan maanta taagannahay waxaa weeyaan waa wholesalerkii ARC International. Waxaanu dhowaan ka codsannay hay-adda ARC xafiiskeeda Laascaanood in ayna soo gaarsiiyaan dawooyin. Runtii had ballaaran ujeedinaynaa hay-adda ARC International oo runtii codsigii wasaaradda caafimaadka uga jawaabtay sidii ugu habboonayd.
Weli Ismaaciil Haradigeed, RL TV, Laascaano.